Munaasabadan ballaaran ee xilka kula kala wareegaya guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaridka Waddani ee laantiisa waddanka Jarmalka iyo guddoomiyaha cusub ayaa waxaa ka dhacday magaalada Frankfurt ee waddankan Jarmalka. Xafladdaas ayaa waxaa ka soo qayb geliyay badiba golaha dhexe xisbiga mucaaridka Waddani ku leeyahay waddankan Jarmalka iyo jaaliyadda kala duwan ee Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga mucaaridka Waddani. Waxaa iyadoo ugu hore halkaasi ka hadashay guddoomiyaha garabka xisbiga mucaaridka Waddani laantiisa waddanka Jarmalka ayaa iyadu waxay cod dheer ku sheegtay inay si ballaaran u soo dhaweynayso guddoomiyaha cusub, waxayna tidhi:
Halkan aan isugu wada nimid iyada oo guddoomiyihii hore ee guud ee waddanka Germany ee xisbiga Waddani, mudane maxaa ahday Xasan Xirsi Xasan Faarax Xasan Mataan iyo Ismaaciil Haaruun oo lagu xilwareejin kala samaynayaan. Xasan oo annaga nagu ah qof qaali ah oo aad noola soo shaqeeyay xisbiga Wadanina, aad ula soo shaqeeyay muddo aad u fara badan. Marka Xasanna isagana waxaan leenahay waajibaadkaaga waad gudatay, iminkana xilkii waxaa la wareegayaa Ismaaciil Haaruun. Markaa dhammaan waxaan leeyahay dadka kasoo qayb galay, rag iyo dumarba, dhammaantiin waad idin salaamayaa, waa salaamantiin.
Mudanayaasha ka soo qayb galay xafladdan maanta aan iskugu nimi oo ay xilka kula wareegayaan guddoomiyihii hore xisbiga Waddani ee laanta Germany, Master Xasan Mataan, iyo guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani laantiisa Germany, Ismaaciil Haaruun. Labada guddoomiye horta, guddoomiyaha hore xisbiga Waddani aad buu uga soo shaqeeyey, waana lagu hambalyeynaya hawshii fiicneed uu soo qabtay xisbiga. Waxaan leeyahay nin meel fiican soo gaadhsiiyey buu ahaa. Guddoomiyaha cusubna insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda xil wareejinta ee xisbiga mucaaridka Waddani laantiisa waddanka Jarmalka ayaa dhammaantoodba waxay isku raaceen inay si ballaaran u soo dhaweynayaan Ismaaciil Haaruun oo isagoo ah guddoomiyaha cusub ee waddankan Jarmalka xisbiga mucaaridka Waddani, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in si ballaaran loo taageero si uu xisbiga mucaaridka Waddani uga sii hirgalo waddanka Jarmalka. Waa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hore xisbiga mucaaridka Waddani ee laanta Jarmalka, Xasan Faarax Xirsi, ayaa isagu waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo guddoomiyahan cusub ee xilka ku wareejinayo, waxaanuu yidhi:
Hoggaankii laanta Germany ayaan isugu yeedhay, iyadoo qoraala iyadoo afabana waa u gudbiyey. Qodobka 16aad faqraddiisa toddobaad ee xeer hoosaadka laanta Germany wuxuu dhigayaa haddii ay bannaanaato xubinta guddoomiyaha, xilka guddoomiyuhu hadduu bannaanaado, waxa si ku meel gaadha u haynaya muddada doorasho laantu qabsanayso shirweyne guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Anigoo xeerkaa waafajinaya waxaan ku wareejiyey guddoomiye Ismaaciil Haaruun Xuseen xilka guddoomiyaha laanta Germany. Waxaan sidoo kale la socodsiiyey hoggaanka xusbiga, waxaan la socodsiiyey hoggaanka qaaradda Yurub. Xilkaas saas ku dhaqan galay. Guddoomiye Cabdiraxmaan waan u sheegay, Ismaaciil baa ilaa intay ka dambeysay ku shaqaynaya xilkan.
Ismaaciil Haaruun, guddoomiyaha cusub ee xisbiga mucaaridka ee laantiisa waddanka Jarmalka, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey sida diirana loo soo dhaweeyey, waxaanuu yidhi:
Maxay haddaanu nahay guddoomiyaha cusub iyo markii horeba aan hawsha kusoo jirnay, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si kartidayada iyo hagarla-aan aan xisbiga u shaqayno. Waxaan maxay ahayde halkan doonaya maanta inaan ka hambaliyo dhammaan shacweynaha reer Somaliland ee taageersan xisbiga Waddani degan Germany. Taas aynu doonayno inaynu waddankeena iyo dalkeena baynu horumarino. Xisbigeenuna wuxuu inooga baahan yahay kartiya awood inaynu u hurno. Dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaadaan leenahay. Mariyo madaxweynaha xisbiga Waddani markii waraaqda soo qoray toddobada xubnood commissionka lagala noqday kalsoonida, madaxweyne, maaha maxay ahayde raggii kula tartamayo keliya tan maaha inay maxay ahayde waraaqda kuu soo qoreen. Xisbiga Waddani waxa uu codeeyey Jamhuuriyadda Somaliland 141. 141 waxay ka noqonayaan 2.5 milyan bay ka noqonayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga Waddani guda iyo dabadba oo kala badh ah shacabka reer Somaliland, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa toddobada xubnood ee commissionka in la kala diro.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharaf ugu guddoonsiiyey guddoomiyihii hore xisbiga mucaaridka Waddani laantiisa waddanka Jarmalka. Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.